Halkani waa waddada isku xidha Galxamur Burtinle Buubi. Wadadan ayaa halbowle u noqon doonta isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga ee degmooyinkaasi ilaa Garacad. Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadadan oo loo soo gaabiyo GBB ayaa kormeer iyo indho-indheyn ku tegay waddada oo maraysa deegaanka Malaasle, degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wafdigan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga dhismaha waddada Cabdulaahi Khaliif Faarax iyo nabadoono ayaa u kuurgalayay meesha ay marayso wadadan, iyagoo bogaadiyay shaqada la qabtay iyo meesha ay marayso, waxayna u mahadceliyeen kambaniga Kebarco. Guddoomiyaha guddiga dhismaha waddada Cabdulaahi Khaliif Faarax iyo xubnaha uu hogaaminayo ee guddiga ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta, iyaga oo baaq u diray ummadda Soomaaliyeed in laga soo qayb qaato dhismaha wadadan.
Dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta, kuwii loogu talagalay inay wax ku baxshaan iyo kuwa kaleba iyo kuwa wax ku yoofay, waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan oo si wanaagsan uga soo qayb galaan oo dhaqaalihii iyo hantidii maanta oo kale loo baahan yahay ay soo diraan. Saasaan ka codsanaynaa. Baaq guudna waxaan diraynaa muxsiniinta meelay joogaanba inay waddadaas JBB oo 200 kilomitir ah ay ka qayb qaataan.
Waxaanu safar indhaindhayn iyo booqashaha ku tagnay waddadii GBB qeybteedii Sombi oo runtii laga qabtay shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo aan isleenahay waa shaqadii loogu talagalay ama laga rabay fayskan in la qabto. Inta hadda laga shaqeeyey, sida guddoomiyuhuba uu sheegay, waa 26 kilomitir. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala shaqadaas inay si habsamila u socoto. Aad iyo aad bayna si wanaagsan wax uga qabteen. Waxaan u ducaynaynaa dadkii wax ku baxshay horay iyo kuwa dib inay wax ugu baxshaanba raba. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan horumarkaas qiimaha badan oo ka socda dalkoodii. Waxaan leenahay wax ku darsada, waa sadaqa jaariya ah. Imaadatul adaa cani dariiq sida la sheegay waa masalo iyo khaslad weyn oo iimaanka ka mid a.
Maanta waxaan soo booqannay Sombi, wadada Burtinle Buubi Garacad, oo ay ka socoto shaqo aad u wanaagsan oo isku tashiya. Shaqadaa waxaa wada dadka waxgaradka oo deegaanka degmada Buurtinle iyo degmada Jariiban iyo ilaa iyo degmada Galxamur inta udhaxaysa waa hawshaa ku hawlan. Waxayna u socotaa shaqadu sidii loogu talagalay. Waddada ujeedadeedu waxaa weeyaan dadka deegaamada degan oo wadda xuma haysatay inay ka faa'iidaystaan waddadan oo ay helaan marinkii sida wanaagsan oo fudud ay ugu mari lahaayeen dekedda Garacad. Insha Allahu tacaala si habsamiya shaqadu u socotaa. Dad alla iyo cid alla iyo ciddii wax ku bixisay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ciddii maagan oo inay wax ku bixiso maaganna waxaan u sheegaynaa shaqadii sidii loogu talagalay inuu socoto, waa sadaqa jaariya. Dadkii wax ballan qaaday oo ehlu sharafka ahaa oo mas-uuliyiinta lahaa oo qaarkood wax naga soo gaareen, intii wax naga soo gaareen waa u mahad celinaynaa.
Dhanka kale, Nabadoon Cabdirashiid Axmed Jaamac iyo Caaqil Xasan Faarax Ciid ayaa dhankooda baaq u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, in laga soo qayb qaato dhismaha wadadaasi.
Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo awal ka qayb qaatay degmada Buurtinle horumarkeedii, haatana la rabo inuu tan ka qayb qaato, iyo golaha wakiilada Puntland, aad iyo aad cid kastoo ka qayb qaadan kardha waxaan ugu baaqaynaa in waddada laga qayb qaato. Dadka muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa inay waddada ka qayb qaataan oo nagu soo dhoweeyaan oo waxooda maal gashadaanin si adduun iyo aakhiraba looga faa'iido.
Labadii cagaf gedarkii iyo kii tabaaladii meel fiican bay maraysaa, 26 kilomitir bay maraysaa. Waxaan dadka ugu baaqaynaa muxsiniinta inay ka qayb qaataan wadada. Wixii daxalsiiyey waa sadaqa jaariye ah, waa waddo la marayo, waa masaajid oo kale, ha ka qayb qaateen baan leenahay. Dowladda Puntland baan ugu baaqaynaa, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, cid walba oo dowladda ku jirta oona maqlaysa, waxaanu leenahay ka qayb qaata wadada.
Cabdirashiid Cabdixakiim Bile, warbaahinta Dalsan TV, Burtinle.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.